Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qaybta saddexaad ee taxanaha xusuus qorka Cabdilaahi Yuusuf ee Aniga iyo Al-Itixaad, kaasi oo uu kaga warramayey dagaalkii Boosaaso iyo Garoowe iyo guud ahaan gobollada bari ee Soomaaliya ka dhacay horraantii sannadihii 90-aadkii. Qisadu waxay inoo maraysay qaybtii labaad, iyada oo dagaal culusi ka dhacay magaalooyinka Garoowe, Qardho ilaa Boosaaso, halkaasi oo qabashadii hoggaanka SSDF kadib dagaal culus oo dhex maray SSDF iyo Al-Itixaad guusha ku raacday SSDF oo lagaga guulaystay ururkii Al-Itixaad. Qaybta saddexaad waxuu ku eegayaa isbahaysi uu sheegay in ay lahaayeen Caydiid iyo Al-Itixaad. Waa Allaha u naxariistay hogaamiyihii jabhadda USC SNA Maxamed Faarax Caydiid iyo Al-Itixaad. Cabdilaahi Yuusuf isagoo oo arrintan ka hadlaya wuxuu yidhi: Nasiib darro, habeenkii aannu magaalada qabsannay waa Boosaaso eh, waxaannu amar ku bixinnay in habeenkiiba dekedda la hareereeyo si aannu waaberigii weerar ugu qaadno ciidamada halkaas ku jira. Waxaannu ilownay in ay baddu u furnayd oo ay doonyo iyo huudhiyayaal ka raaci karayeen. In kasta oo gaf istraatiiji ahi meesha ka dhacay, haddana ma jirin wax aannu arrinkaas ka samayn karaynay oo ma aanu haysan gaadiid badeed oo aannu kaga hareerayn karaynay dhinaca badda. Sidaas awgeed ururkii Al-Itixaad iyo saraakiishoodii intii aanu waagu baryin ka hor ayay dekedda isaga baxeen oo dhinaca badda mareen, dabadeedna ku biireen ciidankoodii Qow fadhiyey oo halkaas difaac ka galeen. Ciidankii SSDF oo dhan ayaannu isu soo ururinay, dabadeedna Qow ayaannu dagaal ku qaadnay, dagaalkaas oo aannu ku guulaysannay meeshana kaga saarnay. Subaxdii baannu ka daba tagnay oo ilaa Ceelaayo ku daba joognay. Intii aanaan gaadhin ayayse ka baxeen oo ay xero Warsangeli isku shubeen. Halkii baannu difaac ka gallay oo dhulka Warsangeli ayaanaan fasax u haysan. Arrintu markii ay halkaas marayso ayaannu Suldaan Ismaaciil Xariir la yeelannay kulan. Waxaannu ku nidhi: Itixaad annagu waannu ka soo saarnay dhulkayagii, haddana xero Warsangeli ayay soo galeen. Khatartii ay nagu hayeenna ma aanay dhammaanin. Waxaannu hubnaa in ay idinkana dhib idinla soo gelayaan. Sidaas awgeed waxaannu kaa codsanaynaa in aad noo fasaxdaan in aannu soo dabagalno oo xero Warsangeli kula dagaalanno. Wuxuu noogu jawaabay in dalka Warsangeli dalkayaga yahay, hartina aanay waxba kala lahayn, cadowgiinuna cadowgayaga yahay, meel kasta oo ay dalkeenna ka joogaanna ay waajib tahay in lagula dagaalamo. Annaguna waxaannu ku dadaalaynaa in aannu ciidan idiin soo dirno. Markii aannu madax dhaqameedkii beesha Warsangeli fasaxaas ka helnay, waxaannu ka daba tagnay ciidamadii Al-Itixaadka. Xoogaa ka mid ah ciidankii Itixaadka ayaannu ku gaadhnay tuulada loo yaqaano Durduri. Dagaal yar oo halkaas nagu dhex maray waannu ka gacan sarraynay. Ciidankii Al-Itixaadku badidiisii gudaha ayay u sii galeen xero Warsangeli. Waxaannuna garan weynay dhinac ay u baxeen. Sahamo ayaannu dirnay, shacabkii deegaanka ayaannu weydiinnay, waxayna noo sheegeen in ay u leexdeen dhanka buuraha Saliid ee aanay aadin dhanka Laasqoray. Casarkii baannu weerar ku qaadnay difaaca ay ka samaysteen buuraha oo qiyaas ahaan u jirtay Laasqoray 30 kilomitir, taas oo ahayd meel kayn iyo buuro iska galaan. Ciidankoodu wuxuu saarnaa buuraha, waxay ku jireen togga aagagaas oo dabeecad ahaan ah meelo jiq ah oo aan la geli karin. Labada ciidan way isu muuqdaan oo way is-hor fadhiyaan. Habeenkii waannu ishabaynay oo meeshayadii baannu difaac ka galnay. Subaxdiina waxaannu degsannay qorshe weerar. Weerarka waxaannu u habaynay hab qabiil, kaas oo ah sida ugu habboon oo lagu dagaalgeli karo maleeshiyooyin beelo soo urursheen oo aan lahayn tababar iyo anshax ciidan. Annaga oo ka duulayna tababarkooda ayaan sidan soo socota u habaynay. Reer Mudug waxay xigeen dhinaca midigta, waxayna u badnaayeen dad tababaran oo hore uga tirsanaan jiray SSDF. Waxaa ku xigay reer Nugaal oo u badan ciidan Garoowe laga soo abaabulay oo aan tababar badan lahayn. Waxaa ku xigay ciidanka Cismaan Maxamuud. Waxaa ku xigay ciidan isku jira oo ah Cali Jibraa'iil iyo Siwaaqroon. Waxaa ku xigay ciidan isugu jira Cali Saleebaan iyo Dashiishe oo xoogaa tiknika ah lahaa oo watay. Lix, bidixda waxaa fadhiyey ciidan u gaar ah Saleebaan oo ah niman dagaalyahana ah aanse wakhti dheer meel fadhiyi karin. Saf ballaadhan oo sidaas u habaysan ayaannu ku galnay dagaalka. Ciidankii Itixaadka ee buuraha fadhiyey fiinta buuraha bay dib ugu gurteen. Dherarka buuruhu wuu naga yaabiyey oo marmar waxaad arkaysaa daruuraha oo hoostooda maraya. Ciidankoodii togga joogayna waannu u geli weynay oo meeshiibaa kayn jiq ah nagu noqotay oo xataa labadii wada socotaa aanay is arki karin. Kolkii xaajadii sidaas noogu adkaatay ee arrin nagu adkaaday, waxaan amar ku bixiyey, buuhi Cabdilaahi Yuusuf, in ciidan hoos laga wareejiyo, ciidan kalena gadaal laga mariyo, inkasta oo aannu si joogto ah moortar iyo BM.
Ugu garaacaynay, haddana waannu ka dhaqaajin weynay goobihii ay fadhiyeen. Ciidankii aannu gadaal ka wareejinnay waa la soo jebiyey, baabuurtii ay wateenna miino ayaa lagaga qarxiyey. Dabadeed waxaannu go'aansannay in aannu ka joojinno taakulaynta iyo sahayda. Waxaannu haysannay raadiye aannu hadalkooda ku dhegaysanno. Goor ay habeen tahay, annaga oo raadiyahooda dhegta ku hayna, ayaa waxaa mawjadda soo galay raadiyihii Itixaadka oo ay ku wada hadlayaan laba nin oo aanan weligay hore uga fekerin in ay wada hadli karaan. Labada nin waxay kala ahaayeen Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo Xasan Daahir Aweys. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid wuxuu ka soo hadlayey magaalada Baardheere, Xasan Daahir Aweysna wuxuu joogaa buuraha Sanaag fiintooda sare. Meelaha aragtida ay labada nin ku kala duwan yihiin waxaa ka weyn abtirsinyaha mideeya oo isku maslaxad ka dhigaya. Annaga kuwii dad noo xigay oo ka tirsanaa ururka Al-Itixaad Al-Islaami ee Sheekh Xasan ka tirsan yahay baana dhabarjebiyey oo weliba dagaalkii nagu sii wada. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid hadal kooban buu Xasan Daahir Aweys ku yidhi, kaas oo u dhacay sida tan: "Xasanow, haddii aad qabsan weyday dhulkii aynu danaynaynay, waxaan kaa doonayaa in aad Majeerteenka meeshooda ku haysid inta aan faqashta koonfurta ka sifaynayo." Xasan Daahir jawaab kooban buu siiyey, taas oo ahayd: "Sarreeye, taasi waa ballan Ilaah." Wadahadalkaas waxaa nooga soo baxay laba arrimood. Tan hore waxay noo caddaysay in howlgalka Al-Itixaadku ku doonayey in uu ku qabsado gobollada Waqooyi Bari uu qayb ka ahaa siyaasadda Jenaraal Caydiid uu hore u dhigtay si uu dalka isugu ballaadhiyo, si uu sare ugu qaado awooddiisa iyo ku gorgortankiisa hoggaaminta dalka. Tan labaadna waxaannu ku ogaanay in annaga oo Harti ahi hormood ka nahay fulinta qorshaha Caydiid, oo ciidanka Xasan Daahir nagula dagaalamayo 90% ay yihiin Harti. Xasan Daahir ciidan iyo lacag toona kama gelin howlgalka la doonayey in nalagu qabsado. Sida laga warqabo, Xasan Daahir wuxuu ahaa sarkaal ka tirsanaan jiray ciidanka asluubta. Howlaha ciidankaasi dalka ka hayeyna waxay ku ekaayeen haynta dhaqan celinta iyo dibujihaynta maxaabiista. Sidaas awgeed haba yaraatee ma lahayn wax tababar ciidan ah. Waxaa igu adkaatay inaan garto sida fudud ee dulliga ah ee dadkayga qaarkiis uu ugu hoggaansamay cadow ku howlan isirtirkooda. Sidaas oo kale waxaa ii soo baxday in xidhiidhka Itixaad iyo Caydiid uu dhaafsiisan yahay dagaalka ay ka wadaan gobollada Waqooyi Bari, oo isbahaysigaasi yahay mid ku jihaysan dhammaan deegaanada Daaroodka, taas oo ay ku caddaatay dagaaladii uu Itixaadku ka waday Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Ku daraysiga diinta ee Itixaadku horseedka ka yahay iyo siyaasadda beel u adeegga ah ee uu ku socday waxaa maragmadoonto ka dhigaya dagaalka uu tan iyo markii uu hana qaaday kula jiray beesha Daaroodka. Annaga oo weli Sanaag dagaal ka wadna ayaa waxaan xog ku helnay in ciidan uu Cabdiwahaab Maxamuud Guray watay oo Mudug ka soo cararay uu soo raacay ciidan Dhulbahante ah oo Itixaadka u soo gurmaday, kuwaasi oo nagu soo foollay annaga. Waxaana loo sheegay in ciidanku uu soo dhaafay degmada Badhan. Waxaan amray in deg deg loo diro rag miino yaqaan ah oo miino ka wada buuxsho waddooyinka la isleeyahay way soo marayaan. Kooxdii shaqadaas loo diray si wacan bay uga soo dhalaaleen shaqadoodii. Duhurnimadii ayay dib saldhigoodii uga soo noqdeen iyaga oo aan wax khasaare ahi soo gaadhin. Gaashaanla sare duuliye Khaliif Ciise Mudan ayaan u diray Laasqoray si uu halkaas difaac uga galo. Sidaas oo kale gaashaanla dhexe Maxamed Siciid Boqor Indhacadays waxaan ugu tegey taliskii ayadoo la iiga yeedhay Boosaaso. Saraakiishaas waxaan faray in ay difaacooda adkaystaan.